Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Waa subaxnimo Axada. Waxaan dhegaystayaal idinla wadaagaynaa oo idinka dabageynayaa xogihii u dambeeyey weerarkii u dambeeyey ee dowladda Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ayaa waxyeelo aad u badani ay ka dhalatay, sida wararka hadda aynu helayno ay sheegahayaan. Dhismayaal badan oo ku yaalay gudaha magaalada caasimadda oo ah Israa'iil ee Tel Aviv ayaa soo dumay. Dad badan ayaa wax dhintay iyo wax dhaawaca isugu jira. Faahfaahin ayaynu ka bixin. Israa'iil iyaduna waxay weerartay kaydka shidaalka ee waddanka Iiraan. Hadda waxaad moodaa in aan waxba laysku reebanhaynin, qolo waliba awooddeeda kama dambaysta ah ay isticmaalayso. Bal waxaynu firinhaynaa gebi ahaanba xogihii u dambeeyey ee ku aadan dagaalada tooska ah ee soconhaya ee dhinaca gantaalada iyo hubka ridada dheer la isku adeegsanhayo. Haddii dhegeystayaal aynu ku soconno, dowladda waddanka Iiraan ayaa weerar aada u xoogan ayaa waxay qaaday gelinkii dambe ee xalayto 9 saac ilaa 10 saac oo habeennimo. Xilliyadaasi ayaa dowladda waddanka Iiraan weeraro aada u xoogan oo gantaallo ah ayaa ay adeegsatay, waxaana ay xoogga ugu badan saartay magaalada caasimadda waa Israa'iil ee Tel Aviv. Halkan dhismahan aad aragtaan waxaa markii hore uu ahaa sida tan, haddana waxa uu noqday sidan. Waxaa dhinaca kale iyaguna ka xiga dhismayaal kale oo burburay. Isuma eko burburkii xalayto Tel Aviv gaadhay iyo midka caawa, oo dabcan meelaha ay burburadu ka dhaceen ayaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin. Marka sida hadda halkan aynu ka aragno waa burburka cusub ee caawa Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, ku dhacay. Fiidkii hore, sidaynu la soconno, magaalada Xayfa ee ah caasimadda labaad ee Israa'iil ayaa si toosa Iiraan ay u beegsatay. Gelinkii dambe ee habeennimo waa beriga agtiisii waxaa awoodda ugu badan ay saartay magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, waxaana wararku ay sheegayaan muuqaalada lagu baahinhayo barta Telegramka, balse aan la soo gelin karin Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaa la arkayaa magaalada dhismayaasha ugu badnaa oo soo dumay. Dhismahan dheer waxa ay sheegahayaan gargaarka degdega ah ee Israa'iil ugu yaraan dad gaadhaya 25 qof in ay ku hoos jireen. Meydka laba saddex qof ayaa sheegayaan in laga soo saaray iyo dhaawaca 19 qof. Haddana waxaa la samaynhayaa baadhitaano soconhayo oo dhismayowga dumay waa la qodahayaa si loo gaadho haddii dad ku jiray ay ku dhinteen. Israa'iil dadka waxay u diidanayd in ay ku sugnaadaan xaafadaha iyo guryahooda, balse lama yaqaano, haddana dad ayaa weli ku sugan guryahoodii. Taasna waxaa caddayn oo ah in gantaaladii dowladda Iiraan ay adeegsatay guryaha ay ku dhaceen ay dad ku dhinteen. Haddii sida guryaha ay u burburhayaan iyo magaalada Tel Aviv sida ay u burburayso, haddii dad uu u joogi lahaa waxba ma uusanba u hadheen baad is odhanaysaa mararka qaarkood. Weliba meelaha gaarkaha ee sida gaarkaha u burburay, haddii dadkii lahay deganaan lahaayeen waa lagu dhammaan lahaa. Israa'iil dadkeedu waxay ku jiraan dhulka hoostiisa godad loogu talagalay. Qof kasta oo dadka reer Israa'iila godadkaasi ayuu galaa. Ilmo yar hadduu dhasho waa loogu xisaabtamayaa godkaasi. Marka waa godad ku nool oo mar walba dagaallo ayaa meeshan waa meel aafa oo fidna ah meeshan la leeyahay Israa'iil. Taniyo xilliyo aada u horreeyey colaadda Israa'iil ma dhammaato, mar ay wadamada Carabta marba mid ay ishayaan iyo marba dagaal soconhaya. Kan hadda ugu daran waa kii aynu ogeyn ee walaalaha reer Falastiin ay dagaalada xooggan ay ka dhexeeyeen, xoogaga iska caabinta ay dagaalamhayeen. Iyadoo kii uu sidii u socdo waa kii haddana Libnaan aynu ogeyn, haddana Syria ayaa lalahay way soo gelaysaa, Iiraanna waa aynu aragnaa. Marka meeshan waa meel fidna oo musiibo ah. Meeshan Israa'iil la leeyahay waa burshintaa yar ee wadamada muslimiinta ah ee Carabta ku dhex taalla. Marka dagaalkeed wax soo dhammaada ma ah, nabadna inayna helaynin weligooda adduunka sidaas lagu rogayo ayay aaminsan yihiin. Marka godad dhulka hoostiisa oo laga caawiyey oo reer galbeedka oo dhan ay la qodeen ayaa dadku ay ku jiraan, oo dadku waxaa xataa la joojiyey in aysan wax shaqa jiri doonin ayaa loo sheegay. Marka caawa burbur aad u badan ayaa soo gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Waa ay guban haysaa in badan oo ka mid ah dhismayaashii oo dhan ayaa soo dumay ee gantaalada kuwii ay haleeleen in badan oo ka mid ah. Barta Telegramka ee warbaahinta caalamiga waxaa si toosa ugu arkaysaa iyada oo meelo badan oo caawa Tel Aviv ka mid ah.
Iyo Gaza aan la kala garanhaynin. Waxaana si toosa ugu hoobtay gantaalada dowladda Iiraan ay adeegsanhayso, gantaallo culus, gantaalka hypersonic la yidhaahdo ee balastikada ah oo ah mid naabaal ah oo gubahaya wixii uu u dhowaado, ilaa hawada isagoo ku jira ayuu ololhayaa. Marka gantaalkaasi ayaa ku habsaday, waxaana hadda waa weerarkii toddobaad ee dowladda Iiraan ay soo qaado ee gantaallo ah. Waxaa horta meesha ka baxday wixii Iiraan Israa'iil lagu seexin hayee la odhan hayay idinka gantaaladu idinma soo gaarayaan. Gantaaladii toos ayay usoo gaarhayaan. Qalabkii digniinta bixin hayay digniintii waa uu bixiyey, laakiin qalabkii qaban hayay ee gantaalada ka imanhaya bannaanka ee Iron Domeka loo yaqaanay suurtagal way noqon weyday in gantaaladii uu qabto ama uu wada qabto. In badan ayaa kasoo baxsanhaya, ayagana waa nugul yihiin. Dadkan waa dad gaala ah oo xataa hal gantaal hadduu soo baxsado ee dhibaato badan ayuu ku yahay, oo halka Iiraan ay guban hayaan dhul dhan, wax calaacal iyo wax kale ma jirto. Laakiin Israa'iil waxaa yar markii uu soo gaadho ma awoodaan dadkeedu, waa dad gaala ah dee oo iimaan ma uu jiro. Waxaana dhinaca kale Benjamin iyo xukuumaddiisu dadka ay u sheegahayaan been iyo in aan gantaaladu soo baxsan karin oo ayna ku dhici karin magaalada, balse waa ay soo baxsadeen, waynu aragnaa, waa makhraatimo doon. Xataa tiro yar ma soo baxsan, 90% ka badan ayaa soo baxsaday oo ku dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Magaalada Qudus ayaa ka mid a meelaha gantaaladu ay ku dhacayaan caawa. Xayfana waynu ogeyn fiidkii hore waxay ku dhacay. Dowladda Iiraan waxay qaadatay sida muuqata dagaal toos ah, iyada oo war ay dhowaan soo saartay dowladda Iiraan ay ku sheegahaysay in dagaalka uu sii socon doono, in ay qaadatay dagaal muddo dheer socon doono oy go'aansatay in ay si rasmi ah u dagaalanto. Israa'iil lafteedu waxay wadaa weeraro aad u xooggan hadda wakhtigan aynu hadlayno oo salaadii subax ah. Waxa ay sheegahayaan wararku in Israa'iil ay toos u duqaysay kaydkii shidaalka ee dowladda Iiraan, kaydkii ugu weynaa ayay duqaysay. Marka dabka meeshaasi ka kacaya iyo waxa ka soconhaya waa wax aad loola yaabo. Meelo badan ayaa Iiraan ay duqaynaysaa, balse waxaa u suurtageli la magaalada caasimadda ahayd ee Tehraan ayaa qalabka gantaalada qabanhaya aad loo adeejiyey. Marka sidii ay rabtay magaalada Tehraan way ugu suurtageli la'dahay inay u duqayso. Marba dhinac ayay ka wareegaysaa. Wasaaraddii difaaca ayay duqaysay, iskuullo iyo meelo wax lagu barto ayaa ay duqaysay, bakhaaro shidaal ay ku jiraan iyo kaalin shidaal ayay duqaysay. Haddana Israa'iil waxay duqaysay kaydka shidaalka, oo waa khasaare aad u weyn waaye. Kaydka shidaalku aad ayuu u badnaa. Marka haddii uu sidaasi kaydkaasi ku gubto, xaaladdu aad ayay uga sii dari kartaa. Warbaahinta Israa'iil war ay hadda soo saartay ayaa waxay ku sheegaysaa in khasaare aad u badan oo intii dagaaladu socday khasaarihii ugu badnaa uu hadda uu ka dhashay gantaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan ay adeegsatay, oo naf iyo maalba khasaaraha uu leeyahay. Kooxaha gurmadka degdega ayaa ordahaya oo baadhahaya dhismayaashii soo dumay salkooda. Dad badan ayaa hosbitaalada lagu sii wadaa, dad dhintayna waa ay jiraan. Gantaalada gelinkii dambe caawa kusoo dhacay magaalada Tel Aviv ayaa waxay geysteen khasaaro aad u badan. Dhinaca kale waxaa la sheegahayaa in la damiyey magaalada Xayfa meelo kamida oo gubanhayay, ayadana caawa waxyeelo aad u badan ayaa magaaladaasi la gaadhsiiyey. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in ay soo geli doonto dagaalka, iyada oo warkeennii hore haddii aad la socoteen aan ku sheegnay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu toos ula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, uuna ka codsaday in dagaalka ay ku soo biiraan oo xaaladdu faraha ay ka baxday. Diyaaradda hubka culus qaada ee Maraykanka uu leeyahay ee la yidhaahdo B-2 ayaa uu codsaday Benjamin Netanyahu in ay dagaalka soo gasho oo ay duqayso magaalada Tehraan. Dhinaca kalena, weerarkii gantaalaha ee xalayto ay qaaday dowladda waddanka Iiraan, waxaa la sheegay in ay gantaalada ay wax uga dhaceen machad ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Machad magaciisa lagu sheegay Weizmann, oo ah xarun cilmi baaris oo muhiim aad u ah oo ku taala Israa'iil, ayaa waxyeello xoogan ay weerarkii u dambeeyey ee xalayto markii waaga uu sii baryahayay dowladda Iiraan ay soo qaaday la sheegay inay waxyeello badani ay ka soo gaadhay, sida uu mid ka mid a gurmadka degdega ah oo u sheegay wargeyska New York Times. Sidoo kale sawirro muujinaya waxyeelada macadkaasi soo gaadhay ayaa lagu baahiyey wargeyska New York Times.
Dhinaca kale, wararka aynu helayno waxay sheegayaan weerarkii ugu horreeyey in lagu qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, kadib markii saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayna lagu weeraray saldhig militari oo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Ciraaq, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP oo sheegtay nidaamyada difaaca ee saldhigga in ay ka hortageen diyaaradahaasi. Dowladda Ciraaq ayaa maanta war ay soo saartay Iiraan waxay uga codsatay in aysan saldhigyadaasi soo weerarin, balse hadda sida ay AP ku warramahayso, Iiraan waa ay weerartay. Horey ayayna u sheegtay inaysan dhaafaynin meel kasta oo gobolka kamida Bariga Dhexe oo Maraykanka iyo Israa'iil ay si uun oogu lug leeyihiin. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Iiraan ee magaceeda la yidhaahdo Faris ayaa waxay ka soo xigatay saraakiisha ciidanka Iiraan in weerarkii u dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday xalayto markii waaga uu sii baryahayay Israa'iil in markii ugu horreysay loo adeegsaday gantaallo khatar ah oo cusub. Gantaaladan ayaa ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris inay ka soo xigatay saraakiisha Iiraan in ay ahaayeen si guud balastic, weliba kuwa sida tooska ah loo hago ee la yidhaahdo Haj Qaasim oo ku shaqeeya shidaalka adag ayay gantaaladani ku shaqeeyaan ayaa ay wakaaladaasi ku warramaysaa, iyadoo la sheegay gantaalkani inuu ka dhaliyey gudaha Talaabiib dhimasho, dhaawac iyo burbur aad u tiro badan oo weli sidan oo kale aysan noqonin magaalada Talaabiib intii Iiraan ay gantaalada ku garaacaysay. Gantaalkani oo hadda la sheegay in dib u habayn lagu sameeyey dhinaca awoodda uu leeyahay iyo madaxyada uu qaadi karo ayaa loogu magacdaray taliyihii Maraykanka uu duqeynta ku dilay sanadii 2020-kii ee Qaasim Suleymaani la odhan jiray. Markii hore waxa uu ku soo baxay gantaalkani inuu qaadi karo 500 oo kiilogaraam oo madaxyo qaraxyo ah, balse markii dib loo farsameeyey ee shidaalka adag inuu ku shaqeeyo lagu suurtageliyey, waxaa awooddiisa la gaadhsiiyey inuu ku dhowaad 1000 kiilogaraam uu qaadi karo, sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan. Warar hadda hoose ayaa waxay sheegayaan Maraykanku mar hore waruu soo saaray ayuu muwaadiniintiisa u sheegay in ay ka baxaan waddanka Iiraan oo dhan, asaga oo Maraykanku amar ku bixiyey wadamada Iiraan deriska la'a safiirada joogayay in ay dadka Iiraan jooga ama wixii muwaadin Maraykan ee Iiraan jooga ay daadgureeyaan. Marka Maraykanku inuu dagaalkan awalba uu ku jiray, laakiin haddana inuu toos uga qayb qaadan doono ayaa suurtagal ah. Aad ayaa ay u baryootamahaysaa Iiraan, waxaana ku dhacaya wax aynan marnaba ku talagelin. Gantaallo badan ayaa baxsanhaya oo magaalooyinkii ku dhacaya, guryihii ayaa soo dumhaya. Xataa haddii dadka dhimanhaya aysan aad u badnayn oo dadku dhulka hoostiisa ay ku jiraan, dee dadku halkaa waqti yar bay ku qaadan karaan, laakiin mar walba kuma jiri karaan. Waxaa laga dhigay wadankii oo dhan bando, shaqa ma jirto, iskuul ma jiro, soo bixitaan ma jiro. Roodhiga unbay uun dowladdu halkaa dadka ugu geynaysaa, ayadaa dowladdu dadka u geynaysaa halkaa roodhi loogu geynaya dhulka hoostiisa ah. Marka xaaladdu meel xun ayay marhaysaa. Dagaaladan waa kuwo marba markaa ka dambaysa kasii daraya. Dowladda Iiraanna sida muuqata waxay qaadatay dagaal ay iskaga celiso Israa'iil, xataa haddii la isoogu tago dagaalka waa ay sii wada haysaa sida muuqata. Gataaladan hadda u dambeeyey waxyeelo aad u badan oo aan si rasmi ah loo faahfaahinin ayay geysteen. Saldhig military ayaa la sheegayaa isagana inuu ka mid yahay meelaha ay gantaaladu ku habsadeen ee gubanhaya. Wixii waray dhegaystayaal ka soo kordha arrimahaasina wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo.